Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada casharka koowaad ee kooraska aan ku baranaynay kombyuutarka. Casharkan maanta waxaan ku baran doonaa desktopka iyo sidoo kale start buttonka iyo sidoo kale waxaa loo yaqaano taskbarka. Balse intaana bilaabin casharka, haddii aan ugu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran Cadceed Academy, si aysan kuu dhaafin muuqaalada iyo casharada xiisaha badan halkan aan kusoo gudbino mar walba. Haddana aan bilowna muuqaalkeena. Waa tahay saaxiib yaal, ugu horreyn waxaan ka bilaabaynaa desktopka. Haddii aad maqasho desktop, waa shashada kombyuutarka, meel kale ha ka raadin. Desktop waxaa la yidhaahdaa intaan banaana desktop la yidhahdaa. Intaan banaan iyo intaan application yaalan yani isku mid waa. Marka intaasaa desktop la isku yidhahdaa. Haddii lagu yidhahdo waxa desktopka saaran ama muuqaalka desktopka yaala ken, haddii lagu yidhahdo, waa inaad desktopkan timaadada, meelo kale aad ka raadin. Dabcan kombyuutarku waxa uu leeyahay meelo kale oo wax lagu shubi karo. Tusaale, wuxuu leeyahay kale download. Haddaad Google wax kasoo degsato kale, download kuu galayaan. Haddaad video caadi ku shubatana, videos kuu galayo, desktopka kuu u geli maayo. Marka wax kastoo desktopka yaala waxaa loo keenaa qaab ula kac ah loo keenaa. Desktopka wax automatic usoo galaya ma jiraan. Waa tahay saaxiibyaal, waxaa ku xigta halkan hoose, liidkan hoose ayaa ku xiga. Liidkan hoose waxaa loo yaqaanaa taskbar. Taskbarka wuxuu qabtaa laba howlo waaweyn. Labada howlo ugu waaweyn oo qabto, mid waa in softwareka aad ku shaqaynayso ama hawsha aad hayso ay halkan kaga soo muuqato, halkan hoose ay kaga soo muuqato. Tusaale, haddaad daawanayso muuqaal, hoosu kaaga soo muuqanaya. Haddii aad application ama software aad ku shaqaynayso, mataqaana aad hawl ka haysana, halkan kaaga soo muuqanaya. Marka shaqada koowaad waa midaas. Shaqada labaad uu qabtaayna waa inaad kusoo dhaweysato application. Yacni hadda meeshan waxaa ii saaran Photoshop. Photoshop intaan ka raaraadi lahaa meelahaas kale, halkan dhow ii yaalla. Marka markaan raba inaan soo furo, halkaanaan kasoo furo, inoo meelo kale ka fiirin. Marka sidaas wuxuu yahay hawl fududays. Labaa shaqo qabta. Marka labaa shaqaa ugu muhiimsan. Balse marka halkan joogto, applicationka aad soo dhaweysatay iyo midka aad ku shaqaynayso laba farqiya udhexayda. Yacni sidee loo kala aqoon karaa? Su-aala imahayda. Marka qaabkaad u kala aqoon kartaa waa qaab sahlan. Hadda Chromahan applicationkan Google ay leedahay waa ii furan yahay. Marka inuu ii furan yahay waxaan ku ogaahayaa hoostiisa waxaa ka muuqda liid yar, yacni dhibic yar ama xariijin yar. Mouseka markaan korgeena waa ujeeda inuu ii furan yahay, saasaa ku dareemi kartaa. Hadda WhatsApp ma furna, wax xariijin hoostiisa laguma arko, laakiin kan hoostiisa xariijin ayaa ka muuqata. Kanoo kale waa ii furan yahay, hoostiisa xariijina ka muuqata. Photoshop kale waa ii furan yahay, hoostiisa xariijina ka muuqata isagana, laakiin CapCut ima furna. Kan waa kusoo dhaweystay, waa mid aanu taskbar keensaday. Kanna asna taskbar ku yaalaa. Marka sidaas waaye. Haddii aad rabto inaad taskbar ka wado midkan korkiisa, yani application aad doonaysa inaad taskbar ka wado, korkiisa aad tegaydaa, right click ku leedahay, kadibna waxaa leedahay unpin to taskbar, waa ka saart. Hadda Google taskbarka ma yaalo. Waxaan rabaa inaan Google taskbarka keeno. Hadda Google ima saarna desktopka. Sidaan hore kugu soo sheegaba, desktopka waxaa lasoo dhigaa wax ulakac loo keena waa. Marka halkaan searchingkaan imaanaya. Searchingka markaan tago, halkaan ku qoranayaa Chrome. Chrome markaan qoro, waa kan ugu horeeya, korkiisaan tegayaa, kadib waxaan leeyahay right click. Right click markaan idhaahdo, waxaan leeyahay pin to taskbar. Taskbarka iigu soo dhaweey, yani iisoo furmi maayo, laakiin bis waa uu soo dhawaanaya. Hadhowtadii liidka hoosu iiga soo muuqanaya. Ha, waa tahay. Sidaa ujeedaba, halkan horta iisoo fuula. Kan waa soo dhaweystay, kanna waa ii furan yahay. Applicationka soo halkan ku jira xataa haddii aan soo furto, halkan iga soo muuqanaya, oo mataqaanaa si aan shaqada uga qabto, yacni oona meel kale u aadin. Marka shaqadaas waa shaqada ugu muhiimsan uu qabta taskbarka. Shaqooyin kale dabcan way jiri karaan. Sidoo kale taskbarka waa la rari karaa, xaggan xaggan waa la gegey karaa, xaggan waa gey kartaa, xaggan waa gey kartaa, korna waa gey kartaa. Dib aan ka bara doonaa dabcan. Sidoo kale haddaa korkiisa ku tirahdo right click, waxaa kusoo baxay laba option: taskbar manager iyo taskbar settings. Dib aan ka bara doonaa iyago insha Allah. Waa settingki. Marka settingkii aadaysta waa tahay. Waxaa kuusoo harta halkan ku qoran tahay start button. Start lena meeshan start button magaca caalamiga lagu dhawaaqo waa start button. Hadaa ku dhufto, intaana waxaa kuusoo baxay applicationadan iyo waxyaabahan kuusoo baxay, laakiin start button waxaa ugu muhiimsan halkan. Insha Allah iyadoo faahfaahsan casharada dambaan ku baran doonaa. Marka hadda inta yaroo basic ugu horeysaan baranaa, maadaama casharku casharka koowaad yahay. Halkan baan ku dhufato, waxaa kusoo baxayda intaanu qayb: lock screen, computerkana lock ku xirto; sleep, inaad computerka hurdiso; shutdown, iyo inaad computerka asaga dhanba damidood baktiiso; iyo restart, inaad restart u dirto. Start button intaasaa ugu muhiimsan. Waa tahay saaxiibayaal, waxaa kuu soo hartay shaashadan. Shaashadan haddaad tiraahdo click, waxba kuu soo bixi maayaan, laakiin haddaad right click tiraahdo, waxbaa kuu soo baxaya. Haddii aad kala aqoon right click iyo left click, right click waa dhanka midig.
Ee mouse-kaaga buttonka dhanka midig xiga waxaa loo yaqaanaa right click. Right click markaa ku tiraado, optionaa kuusoo baxaya. Left clickna maxaa waaye? Mouse-kaaga dhanka bidix optionka xiga waxaa loo yaqaanaa left click. Waa tahay, left click hadaad taabato waxma soo baxayaan, laakiin right click hadaad tiraahdo, intaan wax soo baxaya. View ayaa ugu horeysa. Sidoo kale sort by, refresh, next, desktop background, display setting, personalize, open. Intaan o dhan dib aan ka baran doona casharka xiga insha Allah. View aan ku baran doona waxbaha loo adeegsiyo, waxyaabaha o dhan baan ku baran doona insha Allah. Waa tahay, halkaan oo kale, halkaan sidoo kale magdhawto waxaan ku niri click, laakiin haddaa ku niraano right click, waxyaa kala soo baxay. Right click haddaad tiraahdo, intaan option soo baxay. Tusaale, halkan haddaan ku dhufto kale, hadeertan halkan waxaan ka ogaa karaa inta application ee ku jirta computerkayga ayaan halkan ka ogaa karaa. Sidoo kale settingku aad u baxdo wey. Hadda computerka waxaa ku jirta 97 application ku jirta. Waa tahay, waa iska soo xireedaa marka. Sidoo kale settingku nii furan yahay, halkan hoosaa ka arki karta. Waa meesha hadeertan aan maribta soo baranay oo ahayd taskbarka. Taskbarka applicationka aad ku shaqaynaysa kuusoo furaa, yacni aa kuusoo furmaya. Marka haddii aad rabto isaga dhan aad iska xirto, xaggaasaa taabaysa. Laakiin haddii aad rabto inaad shaqa kaaga socto dhamaystirto, ama aad rabto inaad meel kale wax ka soo qaadato adoon iska xiran, waxaad taabanaysaa halkaas kore ayaa taabanaysa, minimize aad taabanaysa. Kadib wuu kaa go'ay, meeshu way ku banaanaata, laakiin weli wuu kuu furay. Inuu kuu furay see ku ogaa kartaa? Calaamadan hoose ujeeda yarka liidka. Sidoo kale haddaan mouse horgeedana waad arki kartaa. Waa tahay saaxiibayaal, marka iyagoo faahfaahsan waxaan ku baran doonaa casharkan cashar ku xiga oo ah cashar aad u xiiso badan. Casharka maanta intaasuu ku yahay. Tan iyo intaan ku kulmi doono casharkan cashar ku xiga, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.